Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta cod gacantaaga ku meelmariyey amase ku ansixiyey xeerka shaqaalaha rayidka ah. Xeerkaasi uga soo gudbay ama kaga soo noqday dhinaca mudanayaasha golaha guurtida Somaliland. Fadhigii maanta ee golaha wakiilada Somaliland oo shir guddoominaya guddoomiyaha golahaasi, mudane Baashe Maxamed Faarax, ayaa xildhibaanada golahaasi waxay cod gacantaaga ku meelmariyeen xeerka shaqaalaha rayidka ah. Waana kan guddoomiyaha oo ku dhawaaqaya natiijadii ay ku meelmariyeen xeerkaasi.
Ilaa qodobka 45aad, qodobadii aynu waxbedelka ku samaynay, xildhibaanada ogol gacanta ha taagan, gacanta hala dejiyo. Xildhibaanada diidan gacanta ha taagan. Xildhibaanada ka aamusay. Qodobada aynu wax ka bedelnay xeerka shaqaalaha, 34 baa ogolaaday, ciidama diidin, 9 xildhibaan waa aamuseen, guddoomiyuhu moo codayn. Xeerku sidaasuu ku ansax ku yahay. Hala fadhiyo.
Dhankiisana xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac, xildhibaan Cabdiraxmaan Xoog, oo aan wax ka weydiiyey ahmiyadda uu xeerkaasi u leeyahay qaranka, ayaa su-aashaasi sidan kaga jawaabay. Waxaan jeclaa bal ahmiyadda ballaadhan oo xeerkan maanta aad saaka aad ansixisaan, xeerkan shaqaalaha rayidka ah ood muddo wax ka beddelaya kaabis ka soo samaysaan, ka guddi ahaan inaad iiga warbixisid xeerkaasi ahmiyadda uu qaranka u leeyahay.
Xeerkani muhiimad ballaaran buu qaranku leeyahay. Wuxuu ilaalinayaa xuquuqda shaqaalaha rayidka ah. Wuxuu qeexayaa waajibaadka loo shaqeeya iyo shaqaalaha. Waxa uu kaloo fursad siinayaa sinaanshaha fursadaha shaqo. Waxa kale oo uu wax ka qabanayaa daryeelka iyo badqabka shaqada iyo shaqaalaha. Waxa kale oo la ogolaaday in la sameeyo ururo shaqaale oo waddanka Somaliland aan horu jirin. In imika ururo shaqaale la furto ayuu xeerkan ayuu waajibinayaa ama ogolaanayaa. Marka xeerkan muhiimadda ballaaran ee kala xadaynta ninka loo shaqeeyaha iyo shaqeeyaha ayuu keenaya.
Halkan sidoo kalena agaasima Mustafa oo ahaa kusiisimaha xogayaha guud mudanayaasha uga warbixiyey wax ka beddelkii iyo kaabistii ay ku soo sameeyeen mudanayaasha golaha guurtida Somaliland xeerkaasi shaqaalaha rayidka ah iyo wax ka beddelkii iyo kaabistii hore ay mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ay ku sameeyeen xeerkaasi shaqaalaha rayidka ah. Waana kan agaasima Mustafa oo isbarbardhig ku samaynaya qodobada ay wax ka bedel iyo kaabis ay ku soo sameeyeen.
Farqadiisa labaad oo u dhignayd sidan: Xadka adeegsiga xeerka. Xadka adeegsiga xeerkan lagu dhiqi maayo shaqaalaha dowladda, ciidamada kala duwan ee qaranka, ciyaartooyga, shaqaalaha muruqmaalka ee maalinlaha. Waxaa lagu daray oo laga dhigay sidan: Xeerkan lagu dhaqi maayo shaqaalaha dowladda, A, B, ciidamada kala duwan ee qaranka, B, C, ciyaartooyga, D, shaqaalaha muruqmaalka ee maalinlaha. Waxay ku soo dareen xarafka E oo ah shaqaalaha ajaanibka ee u shaqeeya shirkadaha ajaanibka. Ujeeddada xeerka. Ujeeddooyinka xeerka waa in lagu dhaqangeliyo xuquuqda asaasiga ee uu dhigayo qodobka 20aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, lagu maamulo xidhiirka u dhexeeya loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha ee shaqooyinka rayidkaa. Si taas loo xaqiijiyo, ujeeddooyinka gaarka ee xeerku waa: 1, E, in la ilaaliyo xuquuqda shaqaalaha rayidka; B, in la qeexo waajibaadka loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha; C, in la xaqiijiyo usinaanshaha fursadaha shaqo; D, in la ilaaliyo daryeelka iyo badqabka shaqada; iyo E, in la qeexo habka loo samaysan karo ururada shaqaalaha rayidka. Qodobkan waxaa loo bedelay sidan: waxay ku soo dareen farqad cusub oo ah F, farqaddaas oo ah F, si waafaqsan xeerarka caalamiga ah ee shaqaalaha rayidka. Qodobka shanaad oo ah dhismaha xafiiska agaasinka shaqada. Wuxuu marka hore ahaa wasiirka wasaaradda wuxuu shaqaalaha wasaaradda ka soo dhex magacaabaya xubnaha xafiiska agaasinka shaqada oo ka koobnaan doona sidan: E, agaasinka xafiiska shaqada iyo afar xubnood oo sharci yaqaanaa. Golaha guurtida wuxuu soo beddeshay: wasiirka wasaaraddu wuxuu shaqaalaha wasaaradda ka soo dhex magacaabaya xubnaha xafiiska agaasinka shaqada oo ka koobnaan doona sidan: E, agaasinka xafiiska shaqada; B, laba xubnood oo sharci yaqaanaa; C, rugta ganacsiga xubin ka socota iyo xubin ururka shaqaalaha rayidka ka socota. 34aad, qaabka shaqoqorista shaqaalaha. Wuxuu marka hore ahaa farqadiisa labaad wax laga beddelay, waxay ahayd xulashada araajida imtixaanaadka af ahaan iyo qoraal ahaanba ee tartamayaasha jagooyinka bannaan waxaa wadajir u soo samaynaya guddi ka kooban saddex xubnood oo kale ah: hal qof oo ka socda loo shaqeeyaha, hal sarkaal oo ka socda agaasinka shaqaalaha gobolka, hal qof oo ka socda ururada shaqaalaha haddii aanu ahayn urur shaqaalaynaya Haddaanu jirin urur shaqaalana, uu noqdo qof uu shaqaalaha hay'addaasi uu soo xusho. Waxaa loo beddelay sidan: Farqadda labaad, xulashada.